Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka wuxuu halkan hortiina uu ku guddoonsiiyey labadan sarkaal. Markii hore sarkaal iyo sarkaal xigeen bay ahayn, maanta waa laba sarkaal, Maxamed Wacays Allaale iyo Maxamed Cali Barre, oo goobtan ku sugan, falkii geesinimada lahaa ee ay ka geysteen samata bixintii iyo gurmadkii abaaraha, gurmadkii daadkii ku soo jabay degmada Dila, taas oo ahayd mas'uuliyad iyo isxilqaan dheeraad ah, iyaga oo aanu jirin amar lagu siiyey inay daadkaa galaan iyo inay dadkaa samata bixiyaan. Waa go'aan geesinimo leh oo iyagu ay dadkoodii iyo bulshadii ay amnigooda ka shaqaynayeen ay garashadoodu keentay. Arrintaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aansaday inuu siiyo abaalgud iyo derejo, labadaaba inuu isugu daro, taasoo lagu niyad gelinayo, iyagana loogu abaalgudayo, ciidamada kalena lagu muxuaha guwaabinayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintan taliyuhu xusay, waxaan u hambalyaynaynaa labada sarkaal. Marlabaadka waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ciidamada booliiska Somaliland howlgallada nabadgelyada iyo ammaanka ay adkaynayaan, habeen iyo maalinba ay u dib jirayaan, u faydan yihiin sidii amniga waddankooda iyo dalkooda hooyaa uga shaqayn lahaayeen. Waxay runtii ciidamada qaranku iyo ciidamada amnigu mudan yihiin ammaan iyo niyad dhis. Waxaa tusaale oo inoogu filan, dunida laguma qiimeeyo dhacdooyinka hadba dhaca farabadnidooda. Dunida dowladaha ugu waaweyne ugu ammaanka adag leh ayaa habeen walba intaas oo goobood dil ka dhaca, waayo dhaqanka iyo dabeecadda iyo sunnaha nolosha aadanaha ayay ka mid tahay in laysdilo iyo in laysdhaco. Dowladda waxaa lagu qiimeeyaa, laguma qiimeeyo falalkaa dhacaya, laakiin siday falalka wax uga qabtaan baa lagu qiimeeya dowladda. Guushooda iyo guuldarradooda waxaa lagu qiimeeyaa falalkaas siday uga jawaabaan. Maaha oo keliya labadan dhacdo ee taliyuhu xusay kuwaynu ku guulaysanay. Labadii biloodee ugu dambeeyey, marka dilka taliyaha laga tago, waxaa ka dhacay dalka shan dil baa, lix dil baa ka dhacay. Lix dil baa ka dhacay. Lixdaa dil afar ka midii hal wiig ayay dhaceen, oo ah wiiggii ugu dambeeyey ayaa afar ka midii dhacay. Lixdaa dil shan ayay gacanta ku dhigeen ciidamada amnigu. Sunnaha noloshay ku jirtaa in la isdilo, shaydaan baa ka shaqeeya. Labadii nebi Aadan uu dhalay ugu horreeyey, Haabiil iyo Qaabiil, baa isdilay. Shaydaan baa walaalkii u qurxiyey inuu dilo kii kale. Markaasuu arkay inuu dilo, yidhi anigu kula dagaalami maayo. Wuu qoomameeyey aakhirkii. Sunnaha noloshay ka mid tahay. Shantaa afartaa dilo u dambeeyey afartiiba gacantaa lagu dhigay, labadii horena mid baa baxsaday. Waxaanu ku hambalyaynaynaa taliyaha iyo ciidamada amniga ee kala duwan, gobollada kala duwan jooga dhammaan, sidaa geesinimada leh ee arrimaha uga qayb qaateen, siday amniga dadka u sugayaan. Dadkaana waxaa la hor keeni doonaa gacan ku-dhiiglayaasha cadaaladda iyo garsoor madax bannaan. Ciidamada geesiyaasha ee howlaha fuliyey taliyuhu ka warramayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyagana wuxuu guddoomiyey inuu abaalgud siiyo ciidamadii howlgalladaa fuliyey dhammaantoodba, si niyaddooda loo dhiso, muxuu ahaayey, ciidamada guud ahaana niyaddooda loo dhiso. Aad ba u mahadsantihi.